الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. أبو العاص بن ربيع، أبو العاص بن ربيع waa saxaabigii 45aad. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: xadathanii Abulcaas fasadaqanii wawacadanii fawaffaanii. Wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: Abulcaas baa ii warramay, runna uu ii sheegay, ballan buu ila galay, waa uuna ka soo baxay ballantii sida ahayd buu u oofiyey, buu yidhi. Kaana Abulcaas ibn Rabiic Alcabshami Alqurashi, ninkan magacaa leh oo Alcabshamiy marka leeyahay, reer Bani Cabdishams, meesha laga dhihi lahaa Cabd Shams baa la isku qabtay Alcabshami, daalkii baa la tuuray. Ninkan Qurashiga ah, shaaban mawfuura ashabaabi, waxaa nin dhalinyaro ah oo dhalinyarnimadiisu ay buuxdo, bahiya rawnaqi raayica almubtala, wuxuu ahaa nin muuqaal quruxsan leh, isla markaana soo jiidasho leh, qofkii runtii indhaha la raaca. Basatat calayhi nicmatu dilaalaha, tii nicmo ahayd baa harkeedii kala dul habsatay. Wajallalahu alxasabu biridaa'ihi, haddii nasab uu jirana maradiisu u huwiyey. Fagadaa mathala lilfurusiyati alcarabiyati bikuli ma fiiha min khasaa'il alanafati walkibriyaa. Wuxuuna noqday nin loogaga daydo haddii ay furuusiya noqon lahayd, nin isagu dagaalyahana fardafuulka ku fiican, wax alla wixii looga baahan yahay qof isagu faris ah, ee hadday noqon lahayd nin qab ku jira oo noocan ma isla sarreeya, cadowgiisa meel saara. Wamakhaayil almuru'ati walwafaa, nin wuxuu ahaa muru'ana astaamaheedu ay ka muuqdaan, ballantana yaqaan. Wamaathir alictizaazi bituraathi alaabaa'i walajdaad, nin wuxuu ahaa dhaxalkii uu ka dhaxlay awoyaashii abayaashiina say tahay runtii cizo iyo sharaf ugu dareema. Yani nin miyi kusoo barbaaray oo khunuuca aanan aqoon, wax isdabamarin aanan aqoon, ballanta siday tahay ugaga iman ama uga soo baxaya, raganimadii leh, kartidii iyo adadeygii leh, dad iska dhicintii leh, ballanka soo bixi leh, intaba Ilahi subxaana wa tacala isugu daray. Waqad waritha Abulcaas xub الtijaarati can Qurayshin saaxibat alrixlatayn, rixlat alshitaa'i wa rixlat alsayf. Ninkan Abulcaas ah wuxuu ahaa nin aad iyo aad u jecel beec mushtarka, businesska iyana wuxuu ka dhaxlay Quraysh oo ahaa dad iyagu aad iyo aad u caanbaxay laba safar oo Qur-aankana uu tilmaamay, rixlat ashitaa'i wa rixlat asayf, ee waqtiga uu xagaaga uu jiro iyo waqtiga qabobaha uu jiro. Shay markii qabowga uu jirana xagga Yemen baa la aadi jiray, markuu kuleelka uu jiran xagga Shaam bay aadi jireen. Nin marka wuxuu ahaa businessku wax soo booda aanu agtiis ka ahayn, laakiin kaabir can kaabir, ab ab marka abka ab ka dhaxlay. Fakanat rikaa'ibuhu laa tafta'u daahibatan aibatan bayna Makkata waashaam. Marka beec mushtarkaas marka uu raadinayo, haddaba marka uu dirayo rakaa'ibtii iyo ciirtii beeca mushtaraka ahaa, mar walbaba waddada waxaa buuxinayay xoolihiisa ayaa buuxinayay, bimacnaa mar walba gaadiidkiisa sii socda oo soo socda. Wa kanat qaafilatuhu tadumu almi'ata min alibil walmi'atayn min alrijaal. Halkii mar merchandise uu diro ama caravan waxaa loo yaqaan oo ah beec mushtarka, waxay ka koobnayd, halkii mar wuxuu ka koobnaa 100 halaad oo ay wehelinayaan 200oo nin ay markaa garabka taagan yihiin. Dareemi kartaa huge inuu ah business, micnaha sahlan inuusan ahayn. Wa kana annaasu yadfacuuna ilayhi biamwaalihim liyatajira lahum bima biha fawqa maalihim. Dadkuna xoolahay u dhiiban jireen, waxay dhihi jireen: noo maalgeli, nooga beec mushtar, faa'iiday noo soo saar. Lima baluu min xiqihi wa sidqihi wa amaanatihi, kadib markay ogaadeen nin xariifa oo runsheeg badan oo amaana leh inuu yahay. Oo qofku markii la dareemo qof dhaqdhaqaaqiisa tijaaro uu yahay runtii dhaqdhaqaaq la taaban karo, dadkuna ay ka dareemaan qofkii inuu xadaaqadii uu leeyahay, professionalism ay u helido, dadku shilinku ay kugu aaminayaan. Ninka marka wuxuu ahaa tiisana wuu yiqiin sida loo daryeelo xoolaha Aadanaha ugaga yimid ee isaga lagu aaminana siday tahay buu u maalgelinayay, waxna ugu soo saarayay dadkii, faa'iidu marka siin jiray. Wa kanat khaalatuhu Khadiijatu bintu Khuwaylidin zawju Muxamed bn Cabdillah tunziluhu min nafsiha manzilata alwalidi min ummihi, alwaladi min ummihi. Habareertii oo ahayd Khadiija bintu Khuwaylid, Khadiija bintu Khuwaylid oo ahayd nabiga sal ly sl haweenaydiisii, runtii waxay dejin jirtay boos oo waalid waladkii uu dejiyo, iyadoo habareer u tahay haddana alkhaalatu bimansilati alum, sida wiilay dhashay oo kale bay u daryeeli jirtay. Watafsaxu lahu fi qalbiha wa baytiha makanan marmuuqan yanzilu fiihi cala alraxbi waalxub. Gurigeedana way u waasicin jirtay iyo qalbigeedaba. Guriga iyo qalbigaba wuxuu ku lahaa makaanad aad aad u sarraysa. Nin wuxuu ahaa marka xaggaana runtii sharaftiisa ku leh. Marka waad fahmi kartaa markuu yahay Khadiija bintu Khuwaylid baa habareer u ahayd, gurigeeda u furnaa oo qalbigeeda u furnaa, waad dareemi kartaa nebiga sala Allahu alay wasalam agtiisana sida uu ka yahay. Walam yakun xubu Muxamed bni Cabdillahi liabilcaas biaqala min xubi Khadiijata lah walaa adna. Jacaylka uu Nebi Maxamed uu jeclaa Abulcaas kama aanu liidan inta ay Khadiija ay jeclayd Abulcaas. Yani bimacnaa isna salawaatu rabbi wasalaamu calayh intaa in lamida ayuu hayay wiilkan lagu magacaabo Abulcabaas ama Abulcaas. Wamarat alacwaamu siraacan khifaafan calaa beyti Muxamed ibni Cabdillah. Ilahay wuxuu qadaray in maalmuhu sida ugu dhaqsiyaha badan ay isu rogaan oo sanawaadku si ay isu rogaan. Fashabat Zaynabu kubraa banaatihi. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu qadaray nebiga sala Allahu calayh wasalam inantiisa oo Zaynab lagu magacaabayey, oo ahayd kuwa uu dhalay midda ugu weyn ama hablaha midda ugu weyn ah, ayaa halkaa ku qaangaartay. Watafataxat kama tatafataxu zahratun fawaaxatun shada bahiyat rawa, sida ay ma aragtay ubuxuna marka uu biyaha saa uga cokanaado uu isu furo oo isagoo doog leh, qurux leh, balsami leh isu muujiyo, sidaas oo kale noqotay gabar iyadoo markaa diyaara, guru diyaara bay noqotay. Fatamaxat ilayha nufuusu abnaa'i saadati albahaaliili min ashraafi Makka. Halkaa waxaa marka dhacday in wiilashii ay dhaleen ragga saadada ah, albahaaliil luqada carabka lagu magacaabaa dadka saadada ah ee fadli walbaba kulansaday, wiilashoodiiba waxay bilaabeen inay u hanqaltaagaan inay Zaynab binti Muxamed marka ay guursadaan. Wa kayfa la, sideen loogu hanqaltaageen buu leeyahy, wahiya min acraqi banaati Qurayshin xasaban wa nasaban, mar haddiiba ay tahay gabar iyadu ka soo jeeda reerkaas oo Quraysh xagga nasabka cid ku haysata ayan jirin, wa akramihina umman wa aban, aabe iyo hooyo la yaqaana ay dhaleen oo dadka ugu sharafta badanna, wa askaahuna khuluqan wa adaban, hadday akhlaaq iyo aadaab noqon lahayd ay isku darsatay, miyaana loo tartamin buu leeyahy. Walaakin annaa lahum an yadfaruu biha, laakiin suurtagal say ugu tahay raggaasoo dhan ee tartanka ku jiraaye inuu mid walbaba uu yidhaahdo anaa marka kan malagsan doono. Waqad xaala duunahum wa duunaha ibnu khaalatiha, waxaase ka hor istaagay raggaasoo dhan oo ay soo mari waayeen wiilka kan ay habreedka yihiin, habreedteed ay dhashay ee lagu magacaabo Abulcabaas ibn Rabiic, oo ahaa fata fityaani Makka, oo isagu ahaa nin dhalinyaro ah oo dhalinyarada Makana markaa ugu muuqda. Halkan waxaa jooga wiil habareteed ay dhashay, waxaa jooga nin businessman ah xoolahaa leh, waxaa jooga maaragtay Khadiijo ay jeceshahay, waxaa jooga nin nabiga agtiisa sal Alla alay wasalam kuwey, waxaa jooga nin nasab iyo xasab isku darsaday. Marka nin tartan lala geli kara maaha. Marka ararta kelimadu waxay hordhac u tahay waxaa meesha ka iman doona ah guurka dhex mari doona Abulcaas iyo maaragta Zaynab bint Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Lam yamdi cala iqtiraani Zaynaba binti Muxamedin biabilcaasi ila sanawaatu macduudaat. In yarba markii laga soo wareegay xiriir baa markiiba dhex maray labadooda, xataa ashraqat bitaaxu Makkata binnuuri alilaahiy alasna. Waxaan ula jeedaa markii ay xiriirka ay yeesheenba markiiba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray inay Maka dhan nuurkii Ilaahayga ay la ifto. Yani bimacnaa iyadoo xiriirkooda waxba aanu ka soo wareegin, markii ay labadooda ay is-alkunteen ama ay diyaar u noqdeen in hawshoodii ay fushadaan, ayaaba Ilahay subxaana wa tacala wuxuu qadaray in nuurkii Ilaahayga waxyigu uu bilaabo. Wabacatha Allahu nabiyahu Muxamadan bidiini alhuda walxaq. Ilahay wuxuu Nabi Maxamed la soo diray diinka hanuunka iyo xaqa. Yani marka kan labadooda ay saa isu calfanayaan weli waxyi ma soo degin, laakiin in yar kadib waxyi waa tan soo degay. Wa amarahu bian yundira cashiiratahu alaqrabiin. Ilaahayna wuxuu amar ku siiyey Nebi Maxamed Xigtadiisa kuwa ugu dhow inuu wargeliyo oo u digo. Fakana awal man aamana bihi, dadkii ugu horreeyey ee nebiga sal alla alay slam rumeeyey min annisaa'i, xagga haweenka marka loo baxo, zawjatuhu Khadiijatu bintu Khuwaylid baa kow ka ahayd oo rumaysay, wa banaatuhu, iyo hablaha nebiga uu dhalay oo kow ka ah Zaynabu wa Ruqaya oo laba ah, wa Umu Kalthuum oo saddexa, wa Faatima afara, cala alragmi min ana Faatima kaanat sagiiratan aanadaak, iyadoo Faatima aad ay u da'yaray oo waqti iimaan uu ku waajibay aanay ahayn, haddana dhammaan uma kala harin inay muslimiin ay noqdaan. Hayra ana sihrahu Abalcabaas Abalcaas, hayra ana sihra Abalcaas, laakiin wiilka kan oo nebiga sodoga u yahay, kariha an yufaariqa diina aabaa'ihi wa ajdaadihi, wuxuu iska soo taagay oo uu kohday amaba aan u jeedaa inuu maaragtay oo uu diiday diinta aabayowgii uu ka soo gaaray iyo owayaashii inuu ka tago. Marka diintan cusub ee Nebi Maxamed uu la yimid wuu ku gacan sayray. Wa abaa an yadkhula fima dakhala fiihi zawjatuhu Zaynab, diintan ay Zaynab ay gashay oo xilihiisa ah na inuu galo waa uu diiday. Yani marka kan halka waxaa bilaabanaya muncataf runtii aad iyo aad u culus oo ishkaaliyada halkan ay ka bilaabanaysaa. Nin saa loo jecel yahay oo reerka ku weyn, haddana Ilaahay u qadar inuu calfado binti Muxamedin oo Zaynaba, inuu noqdo ka keliya ee reerka iska soo taago yidhaahdo anuu diyaar u nahay waxaan Nebi Maxamed uu waday dacwadan. Halkaa marka ishkaaliya bilaabatay. وعلى الرغم من أنه كان يصفيها بسافي الحب ويمحضها من محض الوداد, iyadoo haddana aad iyo aad u jeclaa, iyadoo Zaynab aad iyo aad u jecel yahay oo ay ku weynayd oo wax alla wixii kalgacaylana oo qof u hayn lahaa u hayay, haddana waxaa noocan maa ku adkaatay ninka Abulcaas la leeyahay inuu noqdo muslim. Wuu soo taagay marka. ولما اشتد النزاع بين الرسول صلوات الله وسلامه بين قريش, markii khilaafkii Nebi Maxamed sal lla slam ka dhexeeyey iyo Quraysh iyo Qurayshba uu halkaa cerka isku shareeray oo uu khilaafkii intiisii uu sii dhaafay, qaala bacdu libacd, waxay is yidhaahdeen: wayxakum inakum qad xamaltum cala Muxammadin humuumahum bitaswiiji fatayaatikum banaati, falow radadtumuuhuna ilayhi lanshagala bihina cankum. Iyagaa isla hadla marka, Quraysh baa marka wada hadlay. Waxay yidhahdeen: ninka Maxamed humuumta idinkaaba kala wareegay, ninka idinkaaba shaqa laan ka dhigay. Haddii hablaha aad ka guursateen aad u celisaan, iyagoo ku mashquulaya waxaa kan inuu maantana dacwa wadaa iyo Nebi Maxamed baa lahay inuu guro, waxaa keenay shaqa la'aantaa keentay. Ha loo celiyo bal hablaha, loo wada furo. Dardaarankaa ayay isla dhex mareen ama ay isu dardaarmeen nimankii Qurayshta, saasay isku dardaarmeen. Faqaaluu: nicma alra'yu maa ra'aytum, wallahi alla ilahay ra'yigaas waa ra'yi meel mari kara. Wa mashaw ila Abilcaas, waxaa loo yimid marka Abulcaas. Abulcaas waa nin Qurashi oo tolkiisa ka soo jeeda. Wa qaaluu lahum: faariq saaxibataka Abalcaas, gabadhanaad qabtid Nebi Maxamed uu dhalay iska fur, waruddaha ilaa abiiha, aabaheedna ku celi, wanaxnu nuzawijuka ay imra'atin tashaa min karaa'imi caqiilaati Quraysh, innagaa kuu meherinayna midaad doontid oo ah kuwa ugu jira haweenka ugu wanaagsan oo Quraysh, innagaa kuu meherinayna. Ma Qurayshiyaad baa la la'yahay markaad ina Maxamed uu saa isaga laandaadinaysa? Fur. Faqaala: laa wallah, isna uu issoo taagay, wuxuu yidhi: maya, inii laa ufaariqu saaxibatii, zawjadeeda marnaba meel uga dhaqaaqay maayo, wamaa uxib ana lii biha nisaa addunya jamiican, kuna bedelan maayo buri haweenka adduunyada dhan, iska daaya inaad maaragtay midun aad hadda aniga ii tilmaantaan oo tirahdaan tan guurso, xataa haddaad meesha saf iisoo gelisaan nisaa addunya diyaaru mayo. Intaa go'aankaas waxaa qaatay Abulcabaas. Wa ama ibnataahu Ruqaya wa Umu Kalthuum, labadii kale ee soo haray, hablihii kale oo Ruqaya, Umu Kalthuum, faqad tulliqataa wa xumilataa ilaa beyti, waa lasoo furay. Kadib Nabiga sal ly slam gurigiisa la keenay. Nimanka arag, yani si yani biayi wasiila oo Nabiga sal alla alay wasalam lagu carqaladeyn kara dacwadiisa. Marka yani gurigii baa laga soo galay, waa loo soo furay. Fasura rasuulu sal lla alay slam biradihima ilayh, nabigana aad buu u farxay in loo soo celiyo, lanno mar haddiiba ay gaalada ka soo dhammaadeen oo ay gacanta u soo galeen, wax qurux badan wey. Watamanaa an low facala Abulcaas kama facala saaxibahu, nebigu wuxuu jeclaan lahaa in Abulcabaas, Abulcaasna intii ay kuwa kale ay sameeyeen inuu sameeyo, isna uu Zaynaba markaa iska soo faaruqo oo soo daayo.
غayra annahu ma kana yamlik min alquwati ma yurgibuhu bihi cala dalik. Lakin nabiga sal alla alay wasalam wuxuu maaragtay awood u adeegsado uu ninka ku khasbi kara markaa ma jirto. Mar hadduu leeyahay reerkuna ay leeyihin pressure ay saarayaan fur, isna uu leeyahay maya ma furen, waan jeclahay. Walam yakun qad shurica bacd taxriimu zawaaji almu'minati min almushrik. Welina ma soo degin aayadihii lagu xaaraantinimayn lahaa mu'min iyo mushrik inay isguursadaan, weli lama hayo. Yani bimacnaa marxaladan ka hadlayna lehna Abulcaas oo muslim aanan ahayn baa wuxuu qabay nebiga inantiisa Zaynab. Markaan leenahay weli ma soo degin aayadihii haa lalahaa walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'min wala amatu mu'minatun khayru mushrikati walow acjabatkum walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu walcabdu mu'minu khayru mushrikin walow acjabakum ulaa'ika yadcuuna ila annaari wallahu yadcuu ila aljannati walmagfirati biidnih wayubayinu aayaatihi linnaasi lacallahum yatadakkaruun. Weli ma soo degin, weli ma soo degin. Walaa tumsikuu bicisami alkawaafir wasaluu ma anfaqtum, aayadihii weli ma soo degin. Marka nabiga sal lla lay slam mar haddii ninkan uu leeyahay maaragtay reerkiisa uu ku gacan sayray, uu leeyahay meel aan uga dhaqaaqaya ma laha, uu sidan u jecel yahay, labadoodna is rabaan, de nabiga sal alla alay slam inuu intuu u yimaado si xooga ma dhihi karo war fur, talliqha walasta laha bikufin ma dhihi karo nabiga sal lla slam. Walama haajara rasuulu salawaatu llahi wasalaamu caleyh almadiina, nabiga markii Maka intuu ka dhaqaaqo Madiina aaday maalmahan oo kale, washtadda amruhu fiiha, arrinkan uu kusii daraaday oo maalin maalinta ka dambaysaay, kullamaa dacwadu ay socoto kulmaa dhibaatada runtii ku imanaysaay aljamaca almu'mina ay sii ziyaado. Markii nabiga sal ly slam uu isaga tegey Maka, wa kharajat Qurayshun liqitaali fi Badr, Qurayshna ay u soo baxeen inay nebiga kula dagaalamaan dagaalkii Badar oo ceelkii Badar. Udara Abulcaas lilkhuruuji macahum idiraar. Ninka Abulcaas ahaa wuxuu ku khasbanaaday inuu reerkiisii oo Quraysha la soo safto oo dagaalkii uu soo aado, uu ka dagaalamo saf kale ee nebiga kasoo horjeeda, halkaa inuu dagaal ka soo galo oo nimankii mushrikiinta inuu la saftaa uu ku khasbanaado. Maxaa yeelay waa inuu marka isaga iyo maaragtay tolkiisu marka ku dhex jiray. Id lam takun bihi ragbatun fi qitaali almuslimiin walaa arab fi nayli minhum. Runtii markii uu safkaa soo gelayay oo dagaalkaa uu qayb ka noqonayo, danka muusan lahayn muslimiinta horta la dagaalama, saa uma socon. Wax ujeedaa oo ka lahaana mayan jirin inuu muslimiinta uu dagaal uu la galo. Walaakina manzilatahu fii qowmihi xamalathu calaa musaayaratihim xamla. Laakiin booska iyo darajada reerka uu ku lahaa baa waxay ku khasabtay inuu iyagii hee iskala tacaalo, waxay doonaan u sameeyo. Laakiin bimacnaa wax ku bixinayo ama jacayl uu qabo inuu muslimiinta ula dagaalamo, dirirta ula galo mayan jirin. Lakin wuxuu islahaa bareerkaaga iyo lagama tago. Waqad injalad Badrun can haziimatin munkara liqurayshin adallat macaatis ashirki waqasamat duhuura طawaagiitihi, fafariiqun qutil wafariiqun usir wafariiqun najaahu alfiraar. Laakiin Ilahay wuxuu qadaray dagaalkii Badar inuu kusoo gabagaboobay in runtii dhirbaaxyo aad iyo aad u culus in la liqsiiyey nimankii Quraysh, oo halkaa jab weyn baa halkaa kasoo gaaray. Ilahay wuxuu qadaray nimanka mushrikiinta ah halkaa in lagu sanjabiyo oo dhabaradooda lagu jabiyo, oo iyagu ay noqdaan saddex qolo: kuwa markaa iyagu la dilay iyo kuwa la taxaabtay iyo kuwa cagaa wax ka dayay oo baxsaday. Ilahay marka wuxuu qadaray in hadihi alghazwa ay muslimiintu ay gacan sarreeyaan oo libta ay soo hoyaan. Wa kana fi zumrati alasra, dadkii lasoo taxaabto gacanta lagu dhigay oo WOP ga ahaa ee laga soo qafaashay nimankii mushrikiinta waxaa ku jira Abulcabaas, Abulcaas aan dhehe, Abulcaas baa ku jira marka, oo ahaa zawju binti Muxammadin salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ninkan hadda aanu ka hadlayna saxaabigan oo noo iman doona taariikhdiisa, ninkaabaa marka wuxuu ku jiraa qoladii gacanta lagu soo dhigay, lasoo qafaashay, ee lasoo taxaabtay, ee dagaalka laga soo qabtay, ee kasoo jeeday nimanka mushrikiinta ah oo lasoo qabtay. Marka farada الnabiyu calayhi salaatu wasalaam cala alasra fidya yaftaduuna biha anfusahum min alasra. Nimankii marka lasoo qabtay, waatuu nabiga sal alla alay wasalam uu ku farad yeelay nimankii iyagu gacanta lagu soo dhigay inay isfurtaan. Marka sidaba WOP ga internationally waa tan maanta le ransom baa la qaataa, yani waxaan isku fura waa tan leeyahay. Haddaba markuu Ilahi subxaana wa tacala: ya ayuha nabiyu qul liman fi aydiikum min alasraa in yaclam illahu fi quluubikum khayran yu'tikum khayran mima ukhida minkum yaghfir lakum wallahu gafuur raxiim, aayad baa tilmaantay.
Ma kana linabiyin an yakuna lahu asraa xataa yudkhina fi lard, turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira wallahu casiizun xakiim. Aayadahaas waxay ay runtii ku dul wareegayeen masaladan iyada. Ilmihim dadkan la soo qabtay cadadkooda u badnaa baa Nebiga sala Allahu alay slam wuxuu yidhi: hadda isfurteen, markaa isfurteen, fidyaha la baxay, oo qofkii markaa lacag haysana lacagtii halkaa shubay dhaqaaqaya. وجعلها تتراوح ما بين 1000 درهم و4000 حسب منزلة الأسير في قوم وغناها. Lacagta la isku furanayna waxay gaaraysay, waxay u dhexaysay 1000 ilaa iyo 4000, hadba qofka kan ee isfuranaya xasabkiisa kow, yani waxaan ola jeedaa mansiladiisa uu leeyahay. Dadku isku mid maaha. Ninka markuu yahay nin muuqda iyo markuu yahay mid un laymaana la iska soo qabtay isku darajo maaha. Ninka ka soo jeeda reer noocan ma ah, Ilaahay hodantinimo iyo deeq uu siiyey, iyo ninka iska cayrta faqiirka isku mid maaha. Marka waa la kala saara. Marka ransomka ama furashadu waxay udhexaysaa 1000 ilaa 4000. المهم، وطفقت الرسل تروح وتغدو بين مكة والمدينة حاملة من الأموال ما تفتدي به أسرى. Waata marka wufuuddu ay saa isu cirbinaysa. Marka dad baa waxay ka imanayaan Maka, Makay ka tegeen Madiina, yani waxay aadeen Madiina, Madiinay ka tegeen. Intaa waa saasaa la isu dabamaray. Dadku marka waxay sidaan xoolihii baa la sidaan. Marka nin walba wuxuu is leeyahay ninkii xigtada aad ahaydeen ee gacanta ugu dhacay qoladaas bal soo furo. Marka Madiinay marka waxay noqotay meel saas laysaga dhex goosho oo kiishash lacag ayaa la sidaa. Marka المهم، فبعثت زينب رسولها إلى المدينة يحمل فدية زوجها أبي العباس. Waatan Nebiga sal alla alay wasalam inantiisii Zaynab ahayd oo xilaha u ahayd ninka kan Abulcaas, waxay soo dirtay fidyo ay ku furanayso odaygeedii, ilan odaygaa laga haystaa. Wa jacala fiiha qilaadatan kanat ahdatha laha ummuha Khadiijatu bintu Khuwaylidin yowma zafatha ilayh. Waxay soo dirtay marka wax qoorta lagu xirto, kuul yaro oo qoorta lagu xirto, hooyadeed Khadiija ay u hadiyeysay habeenkii ay aqalgelaysay. Nebigana uu yaqaan xoolaheeda, uu ka yaqaan xoolaha kale. Falamaa ra'a arasuulu salawaatu llahi wasalaamu cala alqilaadata, nebiga markuu arkay marka kuushii ay soo dirtay ama qoorgashigii ay soo dirtay inantiisii Zaynab, markuu arkay, ghashiyat wajhu alkariim ghilaalatun shafaafatu min alxusni alcamiiq. Nabiga sal lla alay slam waxaa wejigiisa daboole runtii murug aad iyo aad u daran. Aad buu u murugay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu dareemayaa dhibta iyo culayska iyo xusniga inantiisa ku yimid buu dareemayaa. Waxa ilmahaaga ku yimaadana adigana markaa way kusoo gaareen. Waraqa libnatihi ashadda riqa, aad buuna ugu qalbi jilcanada sal alla alay wasalam. Uma iltafata ila asxaabihi, markuu saxaabada la hadlay, markuu arkay Zaynab intii ay haysaba inay soo dirtay, buu wuxuu yidhi: ina Zaynaba bacatat bihada almaali liiftidaa'i Abilcaas. Inantaydii Zaynab ahayd xoolahan bay soo dirtay, wax kalena maha, waxay rabtaa in odageydii gacanteenna ku jira inay ku furato. Fain ra'aytum an tudliquu laha asiiraha wa turudduu calayha maaliha fafcaluuha. Haddaad u aragtaan, waa arrin tala idinka idiin taale, anugu ma aha nas hadda aan idin leeyahay ilaa wa ilaa, laakiin idinka idiin taal, haddaad idiin muuqato inaad xoolaheedan u celisaan oo odaygeena usii daysaan, waa arrin idinka idin jira, ka shawray. Marka Nabiga sal ly salam dabcan halka kan waxaa muuqanaysa bashariyata rasuul sal ly slam. Rasuulka sal alay wasalam waxyi waa meeshiisa, rasuulnima meesheeda, laakiin waa bini aadam. Dareen mid kasta innagana mid uu dareemi lahaa buu dareemaya salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Markii sidaa ay maqleen saxaabata rasulillahi sal alay wasalam oo saxaabada nabiga ku dayanaya marka murug iyo dhibaato, faqaaluu: nacam ونعمة عيني يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nacam biya rasuulka sal slam, waxalla wixii ay indhahaaga ku qabowsanayaan inagu diyaar baadna, wixii adiga murugta kaa tiray. Intaa marka la yidhi kadib, hayra ana nabiya sal alla alay wasalam, markii sidaa la yidhi oo xoolihii qilaadadii ay soo dirtay Zaynab iyo odaygeediiba la isugu daro, la yidhi labadiinaba maaragtay xoolaha iyo odayga waxaa iska dhaqaaqay. Markii la yidhi, ishtarata cala Abi lcaasi qabla idlaaqi saraaxihi an yusayira ilayhi ibnatahu Zaynab min gayri ibtaa. Nabiga sal ly slam wuxuu shardi kula galay ninkii Abulcaasa, wuxuu yidhi: intaan lagu sii dayn ka hor waxaan rabaa horta inantayda adoon la soo raagin oo la daahin horta iisoo celi, ii keen. Ma kaada Abulcaas yablugu Maka xataa baadara ila wafaa bicahdi. Wuu dhaqaaqay. Markii uu Maka tegayna ballantiisiiba uga soo baxay.
Ballanta maxay ahayd? Faamara zawjatahu bilisticdaadi liraxiil. Wuxuu yidhi isdiyaar gareen Zaynabey, waa dhaqaaqaysaa. Wa akhbaraha biana rusula abiiha yantadiruunaha gayra baciidin can Makka. Wuxuu kaloo wargeliyo yidhi aabbaha nimankii uu soo diray uu yidhi inantayda iigu soo dhiibo, iisoo dir, na way ku sugayaan. Waacadda laha zaadaha waraaxilataha, sahaydii ay ku safri lahayd iyo gaadiidkiina uu u diyaariyey. Wanadaba akhaahu Camr bn Rabiic limusaaxabatiha wa tasliimiha limuraafiqiha yadan biyad. Walaalkii Camar bn Rabiic oo meesha joogan wallah la wuxuu yidhi hore u kaxaayo nimanka waddada ku sugayo nebiga uu soo dirsadana gacanta u geliya, markaa ku hogsiiso in ka soo rigo. Bimacnaa nebiga marka wuxuu yidhi waan kuu ogolahay, laakiin waxaan kaa rabaa markaa saa kuu sii daayo Zaynab sida ugu dhaqsiha badan inay ila joogtaa rabaa bu nabiga sal slam. Abulcaasna kama dahay runtii, sida ay tahay buu marka u fuliyey. Tanakaba Camr bn Rabiic qawsahu waxamala kinaanatahu wajacala Zaynaba fi hawdajiha. Ninkii Camr bn Rabiic ahaa ee la dhashay Abulcaas isna wuxuu isku aadistay qowskiisii, ilan waddadan waddo sahlan maaha, wax alla wixii fallaara iyo uu ku dagaalami lahaa gaboyihiisana hore u soo qaatay. Zaynabna hawdajkii la saari lahaa oo maaragtay lagu asturi lahaana haweenkana waa u saaray. Wa kharaja biha min Makkata jihaaran nahaaran calaa mar'a min Quraysh. Markuu marka kala soo dhaqaaqay maalin cad iyaday tahay oo dadkoo dhanba ay soo jeedaan oo indhuhu ay qabanayaan. Fahaaja alqawmu wamaadu. Dadkii markay arkeen Camr ibnu Rabiic oo raba inuu Maka ka saaro Zaynab, Zaynabna la yaqaano ay tahay ina Muxamed sala Allahu aleyh wasalam, haddana dagaalkii Badan nimankii dhirbaaxyada ku dhacday ay tahay, weli karkii uu ku dambeeyo, oo aad iyo aad runtii ay rabaan inay aargoostaan, markay arkeen bay hal mar isla kaceen. Marka magaalada dhan baa kacday. Walaxiquu bihima, markaasaa laga daba tegay, yaa laga daba tegaya? Camr Rabiic iyo Zaynab. Xataa adrakuuma gayra baciid, iyagoo meel masaafada aanan goyn bay ka daba tageen, aanay goyn bay ka daba tageen, iyagoo masaafada aanay goyn bay ka daba tageen. Warawacuu Zaynab afzacuuha. Markaasay afarta gees marka looga yimid dad ordayo oo hubkoodii sita, halka argagax argagax bay geliyeen gabadhii, iyadana marka way sastay. Cinda dalik, markii ay sidaa dhacday oo weerar lagu soo qaaday oo ay rabaan inay halkaa ka dejistaan, ila waxay rabaan inay ku argoostaan, watara Camrun qawsa wanathara kinaanata min yaday. Isna markiiba wuxuu isku aadisay qowskiisii uu watay iyo wuxuu la soo baxay fallaarihii ayuu kala soo baxay halkii marka uu kaysanaydo gabagiisii ah. Wa qaala, markaasuu yidhi, ila nin geesin uu ahaa, walaalkiina uu ku aaminay: wallahi laa yadnu rajulu minha ilaa wadactu sahma fii naxri. Wallahi kii soo dhowaada buu yidhi halkaa dhuuntaan kala beegsanaya buu yidhi fallaar. Wa kaana raamiyan laa yukhtiu lahu sahm, waana la yiqiin nin inuu ahaa shiish badan, taana waa lagu yiqiin, oo meesha uu isku dayo inuu shiisho weligii lama seegin. Faaqbala calayhi Abu Sufyaan bin Xarb. Markii labada kooxood saa u kala taagan, isna uu diyaar uu yahay kii soo dhaqaaqa waan liqsiinaya uu leeyahay, gabadhuna ay hawdajka ay saaran tahay, dadkuna meesha joogaan ba Abu Sufyaan bin Xarb baa soo dhaqaaqa. Wa kaana qad laxiqa bilqowm, isna uu gadaal buu ka yimid oo markii hore lama socdo. Qaala, wuxuu yidhi: abna akhi, war wiilkan adeerka u kuf cannaa nublaka xataa nukalimak. Wuxuu yidhi horta fallaaraan hoos nooga dhig, waa meesha haddii la xoogaa bal qoraya ammaankiisa naga xir, aan kula hadalno, horta hadal baa ka horreeya. Fakafa canhu, dib buu uga gurtay. Wa qaala lahu: inaka lam tusib fima sanact. Abu Sufyaan baa hadlaya, iyo waxaad samaysay Camarow, Camaro, waxaad samaysay horta wax qurux badan maaha oo wax aad ku saxsan tahay maaha. Falaqad kharajta bizaynaba calaaniyatan calaaniyata calaa ru'uusi innaas, waqti dadka oo maaragtay weli soo jeedaan oo wacuyuunan tara, oo indhahooduna saa u muuqdaan oo khalqiga weli aanan hurdin baad horta la soo baxday buuri. Waqad carafat alcarabu jamiicuha amra nakbatina fi Badr, carab oo dhanna wayna maqashay jabkii naga soo gaaray Badr. Wamaa asaabana calaa aydi abiiha, calaa yaday abiiha Muxammadin, iyo aabaheed dhibkii iyo dhaawacii soo gaarsiina dadku way la socdaan. Faidaa kharajta bibnatihi calaaniyatan kama facalt, haddii Nebi Maxamed inantiisii aad iyadoo dadku ay kuu muuqdaan aad magaaladii kala baxdid oo horteena saa u marto, ramatna alqabaa'ilu biljubni wasafana, Wasafatna bilhawaani waadulli, qabaa'ilka oo dhanba waxay nagu sheegi doonaan inaan dad fulayaala nahay, dad liita inaan nahay, dad aan faa'iida lahayn inaan nahay baa lagu sheegi doonaa. Farjic biha, la laaba buu yidhi. Waxaan rabnaa buu yidhi dadka inaysan si kale noo arkin, dad liita inaan nahay. La laabo. Wastabqiha fii beyti zawjiha ayaaman, guriga odageeda ku celi oo maalmo meesha ku hay. Xataa idaa taxadatha annaasu biannana radadnaaha, markay dadku isla dhex maraan oo ay ka sheekaystaan, war nimankii niman geesiyaal ahaayeen, waxay qorateen Nabi Maxamed inantiisa kadibna way celiyeen, markay yidhaahdaan xoogaa yar, fasullaha min bayni adhurina siran, si ma aragtay dhuumaala bal ula xaluulo halka kala baxa. Wa alxiqaha biabiha, kadibna aabaheed ula tag. Fama lana bixabsiha canhu xaaja, inaan meesha ku haysanoon xayirnaa inagu dan kama lihin, laakiin waxaan diidanaa xoogaa bal buundooyinkaas aan isku aadisan lahayna barada bal hanaga kala burin. Ninka marka wuxuu rabaa inuu xoogaa yar meelahaas sumcad yar uu diyaarsado, liya waa niman geesi, waa niman saana, bal xoogaa wuxuu yidhi bal intaa naga qalleeba. Faradiya Camru bidalik. Camarna istaraatiijiyada markuu arkay inaan loo socon in Zaynaba halkaa lagu xayiro, ujeedkuna uu yahay nimanka kale inay nambaro inay diyaarsadaan rabaan oy dadku iska gadaan, buu isna ka yeelay. Wacaada Zaynaba ilaa Maka, markaasuu Maka kula laabtay. Marka waddadii waa laga soo celiyey. Uma maa labitha an akhrajaha minha laylan bacda ayaamin macduudaat, maalmo markii la joogay kadib, waqti habeena oo dadku ay hurdaan, waa taladii Abu Sufyaane, buu la soo baxay. Wa aslamaha ilaa rusuli abiiha yadan biyadin kama awsaahu akhuuhu, nimankii nebiga uu soo dirsadana ayuu gacanta u geliyey sidii dardaaranka Abulcaas ay ahayd. Halkaa marka waxaa ku dhammaaday episodekii ahaa in uu Abulcaas iska soo gudbiyey nebiga sal alla alay wasalam inantiisii, dardaaran nebi iyo ballan nebina ay ahayd, tiin uu ka soo baxay. Aqaama Abulcaas fi Makkata bacda firaaqi zawjatihi zamanan. Ninkii Abulcaas ahaa keligii buu marka muddo ku nagaa Maka, isagoo keligii ah oo single ah, oo inantii ama xaaskii u jeclaana ay ka tagtay. Xataa ida kaana qubayl ilfatxi biqaliil, markii la soo gaaray Maka furashadeeda in yar markay ka harsantay, aduu marka dagaalkii Badar bal waqtigii u dhacay arag, waa sanadkii labaad meelaha, Maka furashadeedna waa sanadkii sideedaad, yani muddadan bal arag intay la eg tahay. Markii waa time span aad iyo aad u weyn. Markii in yar ka harsan tahay, kharaja ila Shaami tijaaratan lahu, kharaja ila Shaami fi tijaaratin lahu, Shaam buu aada marka. Waa markii furashada marka waxyar ka harsantahay buu wuxuu beec mushtar uu qaaday xagga iyo Shaam. Falama qafala raajican ila Makka wamacahu ciiruhu alati balagat 100 baciir warijaaluhu aladiina nayafuu cala 170 rajulan, markuu ka soo laabtay Maka, uu dib ugu soo laabtay Maka isagoo uu wado ma aragtay wax gaaraya 100 halaad oo raashin sida, oo ay wehelinayaan 170 nin ay wehelinayaan, waddadii uu ku jiro dabcan marna waa la aad xaggaasaa la aaday, marna waxbuu geynaya, haddana waa nin wuxuu gedisley buu ah. Markii isagoo marka qaafil ah, barazat lahu sariyatun min saraaya arasuuli salawaatu llahi wasalaamu aleyh qariiba almadiina, dooyooyinkii nabiga sal slam oo loo jeeda ilaalo ama koox lasoo diro intelligencia ayaa kasoo horbaxday nabiga, qolada sida batuuliyaha oo iyagu marka ammaanka suga ee ma aragtay mar walbaba magaalada wareega, kuwii baa kasoo horbaxay, waa ciidan nabiga soo diray. Faakhadat alciira wa asarat alrijaala, markaasi waxay gacanta ku dhigeen waxa la wixii beec mushtaraha, raggiina lasoo taxabtay, 170 gacanta lagu dhigay, intii baxsan karta waa meeshoodii, xoolihiina waa lagala wareegay, ilaa ninka kan weli muslim maaha. Lakin Abalcaas aflata minha falam tadfir bi, isagu suu baxsaday lama qaban, caw wax ka dayay. Falama arkha leylu suduulahu, habeenkii markii la gaaray marka, istatara Abulcaas bijunxi dhulaam, wuxuu isku qariyey ila mugdi baa yimid, waqti mugdiya. Wadakhala almadiinata khaa'ifa yataraqab, markaasuu wuxuu socdaalaba wuxuu galay Almadiina Almunawara isagoo aad isu qarinaya. Wamadaa xataa wasala ilaa Zaynab, wuxuu socdaba Zaynab buu ka dhacay meesha ay joogto. Wastajaara biha faajaarathu, iyadoo magangelyo weydiisto, iyaduna way soo dhaweysay. Bimacnaa ilan marka kan tabi xeelad kale marka ma hayo, xoolihiina way ka maqan yihiin, ilaa 100 baciir wax gaarsiisan, ilaa 100 halaad wixii saarnaayo beec mushtara, 170 ciidan baa dadkii ilaalada way ka maqan tahay.
Isaga lafihiisu marka kanu leeyahay bal ula badbaad. Wuxuu socdaba wuxuu ka dhacay xagga Almadiina Almunawara. Zaynab buu marka wuxuu weydiisay inay magangeliso. Walama kharaja rasuulu salawaatu llahi wasalaamu caleyh salaati alfajr, nabiga salaada fajr markii uu soo gaaray, uu soo baxay, wastawaa qaa'iman fi lmixraabi, uu mixraabkana saa isu taagay, wakabara lilixraami wakabara annaasu bitakbiirihi, Allahu akbarna uu yidhi, dadkuna ay ka daba xirteen oo Allahu akbar yidhi. Salaaddii waa la galay, waa salaaddii fajr. Sarakhat Zaynabu fi sufati nisa, Zaynab baa waxay ka soo qaylisay halka ay dumarka ay ku jiraan. Salaaddii Allahu akbar la yidhi bay halka afka furatay. Wa qaalat, markaas waxay tihi: ayuha annaas, dadow, ana Zaynabu bintu Muxammadin, Zaynab ina Muxamed baanahay, waqad ajartu Abalcaasi faajiiruuh, magangelyo ayaan siiyey ninkii Abulcaas ahaa, idinna sidaas oo kale waa inaad magangelisaan. Falama salama nabiyu sal min salaati, nabiga markuu salaada uu ka baxay, labada ragc marka la tukaday, iltafata ila annaas, dadku saa u milicsada marka. Qaala wuxuu yidhi: hal samictum maa samict? Waxaan maqlay ma maqasheen? Yani dhegii waxbaa kusoo dhacay, mila maqasheen? Qaaluu nacam ya rasuul Allah, ha, annaga waan maqlnay. Marka qaala waladii nafsii biyadihi maa calimtu bishayin min dalik xataa samictu ma samictum. Ilaah baa igu og, Allaha nafsadaydu ay gacantiisa ku jirtee, markaad idinku maqasheen baa ana igu horreysay oo hadda ka hor hadalka ma maqlin. Qaacidadii islaamkaa timid: wainahu yujiiru min almuslimiin adnaahum, muslimiinta waxaa magangele siinay kooda ugu hooseeya. Yani macnaa qof muslimi ama da weynaado ama ha da yaraado ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo amaba nasab la sheega ha ka soo jeedin muusan ka soo jeedin, marba hadduu muslim yahay cidduu magangeliya innagama magangelinayna. Uma insarafa ilaa beytihi wa qaala libnatihi, kadibna nabiga gurigu dib ugu laabtay, Zaynab oo la hadlay, wuxuu ku yidhi marka, idan Abulcaasna uu joogaa: akrimii mathwa Abilcaas waclamii annaka laa taxilliina lahu. Soo dhaweyn, laakiin u sheeg, adna la soco inaadan xalaal isu ahaynin, iskuma soo dhowaan karta, laakiin waa nin wanaaggaa idinka dhexeeya, meel wanaagsan deji, mathwaahu hagaaji, meeshuu seexan laha hagaaji, wuxuu cun laha hagaaji, laakiin shaqa iskuma liidin. Uma dacaa rijaala asariya alatii akhadat alciira wa asarat alrijaal, kadibna raggii ilaalada ahaa ee nimankan waddada u galay ee beec mushtarkii gacanta kusoo dhigay ee raggii soo qafaasho soo taxaabtay isugu yeeray nabiga sal ly slam. Wa qaala lahum, ula hadlaya marka u khudbadeen, wuxuu ina hada arajul mina xaytu qad calimtum, ninkanaad arkaysaan Abulcaas meeshaad og tihiin buu horta naga taagay, waqad akhadtum maalah, xoolihiisana gacantaad ku dhigteen, fain tuxsinuu watarudduu calayhi aladii lahum ma kaana ma nuxib, haddaad wanaajisaan oo xoolihii aad ka soo qaadateen aad dib ugu celisaan waxaan jeclaan lahayn buu nabiga. Wain abaytum, haddaad diidtaan oo tidhaahdaan maya, ninka kan waa sidii baasha u dhaafto weyn, cid ku celinaysa malaha, fahuwa fay'u llahi aladii afaa calaykum wa antum bihi xaq, oo wixii Ilaahay subxaana wa tacala idinku socdiyo haniimadii aad ka hesheen dagaalka, xaqna waad u leeyahay ninka iska cuna, cid idinku haysta markaa marka. Nabiga sal ly slam waxna waa waxyi oo aan sarrifmin, ilaa ilaa samee marka la yidhaahdo dood ma gasho. Waxna wax nabiga sal alla alay wasalam uu dadkii u bandhigayo, erge ahaan ugu gudbinayo, oo dadkii doorasho loo siinayo, iyaga marka la dooran kara inay yidhaahdaan waan diidnay, waan qaadanay. Marka wuxuu nabiga sal alla alay wasalam, mar haddii ninkan mansilada uu leeyahay oo meeshaad ogtihiin uu naga taagan yahay oo xididkeen uu yahay oo maaragtay inantayda uu qabo, oo hadalku waa saa marka lasii sarrifee, waad ogtihiin meeshuu naga taagan yahay, haddaad u celisaanna waxaan jeclaan lahay waa sidaa, laakiin haddaad tirahdaan maya, xoolahan waa siday usoo dhaafeen, xaq baad u leedihin, cid idinkala hadli karta markaa male. Intaa markuu yidhi kadib, faqaaluu bal naruddu calayhi maala ya rasuul Allah, waanu celinaynaa. Nabiga marba haddiiba uu bixiyo hadal laga fahmi karo ay ku jirto ishaara ah, saasaan jeclaan lahay, saxaabata rasuulillahi sal alla alay wasalam way garan kareen nabiga sal lla alay slam wuxuu jecel yahay, waan celinaynaa buu yidhi. Falama jaa liakhdihi, Abulcaas markuu yimid inuu xoolihii qaato, qaaluu lahu, way la hadleen, ya Abalcaas, inaka fi sharafin min Quraysh, nin waxaa tahay Quraysh sharaf ku leh, wa anta bnu cami rasuuli illahi sal lla slam, sihri rasuulkiina adeerkiina waa tahay, xididkiina waa tahay, fahal laka an tuslim, ka waran haddaad islaamtid?
Wanaxnu nunzilu laka can hada almaal, xoolahan waan kuu daynayna, keli waxaa lagaa rabaa inaad islaamtid. Can hada almaali kulli fatancam bima macaka min amwaali ahli Maka watabqa macna fi lmadiina. Waxa la wixii xoolaha aad lahayd oo ma aragtay ahlu Maka iyo idinkala dhexiyeen, xoolahaaga nala wareeg, reer Madiinana nala noqo, halka nala jooga. Keliya waxaa lagaa rabaa islaamka unbaa lagaa rabaa. Ogowna booskaaga iyo statuskaad ku leedahay reerka waa meel wax sugan. Ogow nebiga in adeerkii inaad tahay, ogow nebiga inaad xidid la tahay. Intaa waan qadarinayna, balowdu islaam. Qaala wuxuu yihi: Bi'sa maa dacawtumuuni an abda'a diini aljadiid biqadra. Wuxuu yidhi: waxaad igu yeerteen horta wax khaldan. Diinkan cusub aan raba inaan galo inaan dhagar ku bilaabo maahan ku yiri. Wuu ka dhaqaaqa marka. Mada Abulcaas bilciir, wuu ka tegey, ciirkii buu ka haystay, ilan markiiba diyaar baa loola ahaa sooma, wuu ka haystay. Wamaa calayha, wixii saaraa oo dhan shilina ugama tegin ilaa Maka markuu ka dhacay marka. Falamaa balagaha, markii Maka uu tegey oo 100 halaad uu saa u horgelayo oo raggii waardiyeyn lahaa 170 gaarsin, markii Maka uu ka riday, addaa likulli dii xaqin xaqa. Hore waxaan usoo tilmaanay nin waxaa businessmana oo lacaga lagu darsado oo ay dadku wax u dhiibtaan, dadka lagu mushtaro xoolahan. Marka dad fara badan baa xoolahoodii meesha ku jira, nin walba xaqiisu helay, nin walba aduu boqolkiiba intaa baa lahayd, intaa baa lahayd, wixii faa'iida iyo khasaara dadkii markuu u qeybiyey kadib. Uma qaal, markaasuu hadlay: yaa macshara Quraysh, hal baqiya liaxadin minkum cindii maalu lam ya'khudu? Waxaa jira cid xoolaa wala weli xoolihiisa aan qaadan miyaa idinku jira? Su-aashaas weydiiyey. Qaaluu laa. Markaas wuxuu bes, waa kala baxnay, waxba kuguma lihin. Wajazaaka Allahu cana khayran waqad wajadnaaka wafiyin kariiman. Ilaahay ha kaa abaalmariye, nin waxaad ahayd runtii xoolaha sida loogu dhuntay u gutay, wafi ah oo ballantii ka soo baxay, kariimna ah, deeqsi ah. Intaa markii uu ka dhammaaday, qaal, markii wuxuu yidhi: ama inii qad wafaytu lakum xuquuqakum. Mar haddii xuquuqdiina aan idiin soo celiyey oo idan maanta shilina igu sheeganayn, fa ana ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuul. Anna halkaa waxaan ku qirayaa labadii shahaado ayuu meesha ku sheegay. Marka su-aasha waxay tahay, markii hore markii saxaabadu intay la fadhiisteen ay cardigan ay hor keeneen oo yidhaahdeen: warniyow, xoolahaaga nala tag, kelmadda laa ilaha illa na maqashii markay yidhaahdeen, muxuu u diiday meesha? Muxuu u gacanseeru yidhi: anigu diinteyda ku bilaabi maayo dhagar, oo markiiba Maka uga dhadhaca xaggaas? Wuxuu yidhi: wallahi maa manacni, isaga ka jawaabaya, maa manacnii min alislaami cinda Muxamadi fi lmadiina ilaa khawfi an tadunnuu annii inama aradtu an aakul amwaalakum. Wuxuu yidhi: wax kalena iima diidin markaa Nebi Maxamed la joogay inaan islaamka iga sheegto, wax kale uma diidin. Waxaan ka baqay, buu yidhi, inaad moodaan inaan rabo inaan xoolihiina dardaro aan cuno. Taa anuu jeedkuna sidaa maaha. Marka waxaan raba, buu yidhi, inaan idin tuso xoolihiina markii aan idinka xaq baxo oo wixii aad u baahantihiin igu leedihiin markaan idin siiyo, inaan xor ah, waxaan doonaan samayn karo. Falama addaaha Allahu ilaykum wafaraqtu dimmatii minha aslamt. Markii Ilaahay idiin soo celiyey, buu yidhi, wafaraqtu dimmatii ama wafaraqa dimmatii, wax alla wixii laygu lahaana aan faraha kala baxay oo aan sii gudbiyey, aslamt, markaasaan islaama, buu yidhi. Uma kharaja xataa qadima cala rasuuli illah sal ly slam. Kadibna uu kasoo tegay Maka Almukarama, wuxuu yimid Almadiina Munawara. Faakrama wifaadatahu, nabiga sal alla alay wasalamna aad buu u martisooday. Waradda ilayhi zawjatahu, mar hadduu muslim noqdana haweenaysi waa loo soo celiyay, Zaynab ahayd. Wa kaana yaquulu canhu, nabiga wuxuu dhihi jiray: xadathanii fasadaqanii, wuu ila hadlay, runna wuu ii sheegay. Wacadanii fawafaa lii, wuun ballanna uu ila galay, ballantiina ii oofiyey. Dabcan in yar markaan dulmar ku sameeyo mawaaqif u baahan in la fahmo mowqifka la xiriira mowqifkan Abulcaas oo kale iyo siirada nagu soo martay, waa mowqif runtii aad iyo aad loo dul istaagay, waana passage muhiim ah markay taagan tahay juristically, fiqiga islaami markay taagan tahay. Halkan saad ogtihiin ma banaano haweeney muslimadii in ay guursato nin aanan muslimin. Ilahi subxaana wa tacala uu diiday. Haddiise ninka muslimka ah uu rabo inuu guursado, cidda uu guursanaya waxaa la tilmaamay alyahuud wannasaara, oo dadkii kitaabiyiinta lagu magacaabay. Naska tilmaamaya inaan la guursan karin aayadda hadda aanu sheegaynay aan ku bilaabanay, walaa tankixuu, oo mida yaa ayuha aladiina aamanuu ida jaakum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhuna Allahu aclamu biiimaanihim, fain calimtumuhuna mu'minaat falaa tarjicuuna ilkufaar, laa huna xillun lahum walaa hum yuxilluuna lahun, waaatuuhum ma anfaquu, walaa junaaxa calaykum an tanki. Qur-aanka markaasuu tilmaamaya, yani wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala suurtagal maaha. Muslimiintii waa lala hadla, waxay walaa tumsikuu bicisami alkawaafir, hadda kadib ma qabi kartaan, kala tag. Diintu marka waxay tilmaantay xadkaasi marka dhigtay. Gabadha muslimadda ah waxay guursan kartaa un keliya nin muslim ah, islaamnimadiisuna ay dhab noqoto. Abulcaas waa aragtay saxaabada isagoo la jooga wuu jili karay, laakiin wuxuu rabay wadda saxa isagoo islaamkiisu dhab uu yahay oo dadkuna aanay tuhmo iyo wuxuuna aanay kala duldhicin oo aanay dhihin xooluhu dhufsanayaa iyo xaggaasuu aad, wuuna samayn kari wuxuu doono haddii adduunya ay wado. Markii uu isagoo nadiifa bannaanka uu soo istaagay ayuu Islaam nadiifa halkaa la yimid. Wuxuu yidhi anigu diinkayga ku bilaabi maayo inaan islaamka iyo maaragtay aan maaragtay xumi usoo jiido oo qadari kuma bilaabi waato. Haddaba gabadha muslimadda ah markii ay nin muslima ama nin soo islaamay ay guursanayso, waxaa shardiya inuusan barnaamijku ahayn barnaamijka maanta Yurub loo yaqaan io Islaam ama io maqashay. Waa lasoo kaxaynayaa, imaamkii odaygii baa loo keenayaa, waxaa le ashhadu an laa ilaha illa ii dheh baad adigu dheh, isagoon kari karin buu kelmaddu leeyahay. Maalintaasaa ugu dambaysa masjid, maalintaasaa ugu dambaysa in imaam arko, maalintaasaa reerkii iyo ugu dambaysa. Kadibna ninkii waa ninkii. Iyadu marka waxay rabtaa filinka in lala jiro oo laa ilaha illa allahu hal maa keliya in la maqashiyo. Laakiin Ilahi subxaana wa tacaala jala wacala lama caga wareejin karo, waxna kama qarsoomaan jala wacala. Iyaday faa'iida ugu jirtaa inuu qofka kan islaamka u barto. Walidaalika waxaa muhiima dadka sidaas oo kale ah marka masaajida la keena halaqan islaamka inta loo sharxo oo aan la khasbin oo aan la dhihin ilaa wa ilaa, oo qofku ikhtiyaarkiisii without any caution iyadoo jirin ikhtiyaarkiisi inuu soo aqriyo islaamka isagoo fahamsan inuu inta yimaado yidhaha muslim baana, iyadana dan baa ugu jirta oo gabadhii iyo mustaqbalkeeda isna dan baa ugu jirta. Waxaase runtii ayaan darro ah markii aan maqlay hooyooyin ka mida oo markii ay soo hadashay tiri waxaan rabaa inantayda nin saasa inaan u guuriyo. Markaasaan idhi muslim miya? Markaasay tiri maya. Waxaan idhi diintu ma ogola sidaase, islaamka ninka aan u sharaxna waa intaasoo Ilahi subxana wa tacaala ku arsuqa. Waxay tiri may, looma sharxayo, islaamkeeda ma faragashanayo, waxeedu ku ixtiraamaya, maxaa diiday? Qofka runtii yani ilaa waxaan ku qiyaasayaa ilaa 70 jir, yani oo qof runtii Soomaaliya mana ahayn runtii in howlahaasoo kale lagu dhiirado maanta inay naga qarsoonaato masaa-isha bidaa'iga ah, yani oo principleska islaamka ugu taagan yahay. Waa muhiim marka masaladan iyada in laga fakro. Waxaan waa diin wey, macnaheeda maaha dadka inaan nacayna maaha, macnaheeda maaha inaan jinsi aan diidanahay maaha, macnaheeda maaha in aan si racism iyo nagu jira, macnaheeda maaha. Annaga ujeedada waxay tahay qofkan islaamka in loo sharxo waa one plus. Waxaa kuu soo haray dadka innaga naga mida raggii iyagu guursanayay kitaabiyaadka guursanayay. Saad ogtihiinba mar haddii diintu ay tiri kitaabiya waa la guursan karaa, horta nusuustan ah tilmaamaysa alyawma uxila lakum alطayibaat وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وفي الآخرة من الخاسرين في سورة المائدة. إلهي wuxuu tilmaamay raashinkooda inuu xalaal noo yahay, keenan xalaal u yahay, waxay gowracaan iyo waxaan annagu gowracnaba, in haweenkooda ay guursan karaan dadka muslimiinta ah. Taa waa la tilmaamay. Ayib, su-aasha isweydiinta waxay tahay, badanaa waxaa la keenaa alithaariya mas'ale ah kitaabi wax la dhaho maanta ma jiro, oo maxaa yeelay tagyiir baa yimid, waxbay bedeleen, waxay bedeleen meesha. Waxaa timid Trinitygii oo ah saddex ilaah, waxaa timid divinity of Jesus in ilaah laga dhigay, waxaa timid sonship of Jesus, Ciisa wala laga dhigay. Waa tan masaa-ishaa la kiciyo. Laakiin waxaynan halmaamin qur-aanku markuu lahaa xalaal bay idiin tahay waxay gowraceen, haweenkoodana xalaal bay idiin yihiin, markuu qur-aanku uu lahaa taxriifkuu jiray. Saddexda ilaahna way sheegayeen, Ciisa walad alla ahna way sheegayeen, Ciisa ilaahna way sheegayeen, Ciisa ilaah hooyisba ilaah ilaahba ilaahna way sheegayeen. Waaga iyagoo sheegay soo degtay. Marka inaan ogaano weyo ataxriif kan waajib, yani taxriif wuu jiray oo ah alternation in diinta lagu sameeyo la bedelo wuu jiray. Qur-aanka markii aayaddan uu keen, marka halkaa waxaan ka qaadanayna marka masalada ah lama diidi karo, lama dhihi karo wax kitaabi maanta ma jiro. Kitaab wuu jiraa iyadoo taxriifku jiro, Ilahi subxana wa tacala kitaabku sugay.
Ya ayuha aladiina uutuu lkitaaba aaminuu bima nazalna musadiqan lima macakum wuu jiray. Ayib, وفي نفس الوقت ma diidayno idlaaqaadka qur-aanka uu bixiy, laqad kafara aladiina qaaluu in allaha almasiixu ibn Maryam, laqad kafara aladiina qaaluu in allaha thalithu thalaatha. Ilahay inuu kufri ku sheegay masalada bidaatna ma difirayno, sideeda meesha u taaganta. Marka nusuusta markii baabka lagu jiro waa in aad iyo aad loo kala ilaaliyo oo qofku meel keliya aanu ka qabsan. Mar hadday saa tahay, waxaan leenahay, ayib, guursiga la guursanayo kitaabiyada waxaa muhiima inay dee kitaabiyad nadiifa ay noqoto. Taas muhiima, daruuri. Waxaan u malaynayaa walidaalika tashriican wuxuu yimid fi dhil hadda maanta marka Masar haddaad joogtid oo kale, amaba Falastiin la joogo oo kale, ama waddamada Carabta oo kale marka la joogo, waxaa wada nool jamb ljamb oo deris ah Masiixiyiintii iyo waxaa wada nool Muslimiintii wada nool. Culturally markay taagan tahay xagga taqaaliidda, waa dad cultureka isku mid ah. Ninka Misriga ah ee Masiixiga ah markaa cabaar murantaan, sida kan Muslimka wuxuu kule salli cala nabi kula murmay, sooma isagoo kulama salli cala nabi kule, waana Masiixi. Wax ay ku kala duwan yihiin waxaa imanaya un keliya markuu kana kiniisadda uu galo, kana masjidka uu galo, laakiin taqaaliidda way isaga simeen. Taqaaliidduna badanaa 70% ma ogtahay meelay ku salaysanta. Waxaan ka wadaa marka Islaamku marka harmoniously waxaa laga fakerayay that period of time, marka waqtigaa la joogo waxaa laga fakerayay dadkan meesha wada degan oo nafs almantiqa wada degan inay markaa ay wanaag ku wada noolaadaan oo ay saa ku xidhiidaan laga shaqeynay. Laakiin markii culturally aad iyo aad loo kala fog yahay, badanaa guurka sidaas oo kale intuu waaro way iska adagtay, intuu raago way adagtay badanaana. Waan fahmi karna xataa kuwa soo islaamay markay isguursadaan muddo iyadoon kasoo wareegin baad arkaysaa markii hal iyo ciyaal lakala dhalo, qofba gabadhiina meel kale u cararaysaa, wiilkiina meel kale u cararaya. Maxaa le culture isma keenaya. Marka inagu ma dhahayno halkan waa xaaraan oo ma saaray masalada iyadaa, inkastoo ay jiraan rag leh wax kitaabiya maanta leeyahay ma jiro, suurtagalna maaha. Way jiraan rag badan oo qoraal sameeyey oo meelaha ku qoray, laakiin masaa-ishan markii si meticulously ah oo daqiiqa loo baaro fiqiyan iyo sida ay tahay marka loo baaro, waxaa noo soo baxaysa inaan la dafiri karin, la diidi karin in kitaab uu jiro. Nacam, ninkii isagu la soo taagan oo waxba ma haysto, ama anigu atheistaan ahay oo diin ma haysto, ama waxaan aaminsanahay ma aqaan, ama sidii buxuuthii la sameeyey, maaragtay, cilmi baarisii la sameeyey iyo tirkoobkii la sameeyey muddadii ugu dambeeyey tilmaamay dadkii maanta kitaab ama diin ba sheegan aad ina waa meeshay. Laakiin qofka hadduu la soo istaago anuu kitaaba baan, ama gabadhii ama la jeeda hadday la soo istaagto kitaabiyad baana ama yahuudiyad baana ama masiixiyad baan, anu waxaan ku diida ma aqaan markay nusuusta meesha taaganta. Laakiin taa waxaa ka horeeya, ma iskeeni kartaan culturally, ma isfahmi kartaan culturally? Taa waa muhiim. Haddii taa ay meesha ay jirin, runtii guurkaas waa inuusan socon bay u badantay. Xataa dadka isla dhashay, nafs albalda ah, isku midabka ah, isku lahjada ah, markay laba mantiqo ka kala yimaadaan oo culturekooda aanu iskeenayn, waxaa laga yaabaa isku dhac fara badan inuu yimaado. Si marka taa looga fogaado, qofku inuu aad uga fakar wey masalada ayada. Halkan marka Nabiga sal alla alay wasalam bilowgii xayaat Abilcaas kuma muquunin karin, uma dhihi karin gabadha halkan soo dhig, talliqa ma dhihi karin. Maxaa yeele weli ma soo degin ayada wax taxriiminaysa. Laakiin bacda taxriim Nabigu wuxuu yidhi maya, ka ilaali. Haddaba wanaaggii hore dadkan ka dhexeeyeen oo wanaag Ilahi subxaana wa tacala uu tilmaamay, dadku markay kala tagaan wanaag baa ka dhexeeya, walaa tansaw alfadla baynakum, wanaag idinka dhexeeyaan la halmaamay. Ilahi subxana fi macrad alxadiid can maada? Can alinfisaal, markii la kala tegay uu Ilahi subxana wa tacala tilmaamay. Taa marka waa masale marka meesheeda. Waxaa kaloo haddana laga qaadanaya meeshan ninka kan ragnimada ka muuqata iyo sida ma aragtay uu ahaa nin cajaa'ibtiisa leh, kelimadiisu sida hadalka aan kusoo bilownana ah, nin beenaan aqoon oo Nabiga sal ly slam baa halkaa ku ammaanay nin run sheegis badan inuu yahay. Qofkana Nebigu wuxuu leeyahay khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaami idaa faquu. Qofka wuxuu ahaa unbu islaamka la soo gelaya. Nin digdig badan hadduu soo islaam, digdigtii buu islaamka la soo gelaya. Hadduu nin geesi ahaa markuu soo gala, geesnimo wada. Hadduu wax isdabamarin markuu soo islaam, ilaa allahuma dabaa'ic fara badan waxaa jira Ilahi subxaana wa tacaala uu bedeli karo, islaamka uu bedeli karo, laakiin dabaa'ic fara badan oo qofka uu ku abuuray, yani ku abuuran ama uu Ilahay saa ugu abuuray, inuu bedelay waa adagtahay. Bidaliil xadiidkii muttafaqa takfurna alcashiir, markuu Nabiga sal lla ly slam uu leeyahay, yani haweeneyda muslimadda ah ayaa waxaa leeyahay caado waxaa u leedihiin wanaagga laydin galay inaad dafirtaan, laakiin yani islaamka gabadhan ay soo gashay, muuminadda ay noqotay, waxa laga yaaba inaysan ka tegin. Haweene waa haweene meeshay joogto, nin waa nin meeshuu joogo. Qofka marka siduu ahaabuu la soo gelay. Ninkan marka markiisa hore Ayuu macdantaa quruxda badan ka samaysnaa oo duntaa wanaagga badan ee quruxda badan ka samaysnaa. Tiibuu maanta la soo galay. Ilahi subxaana wa tacala waa tan islaamkiisa ku barakeeyo. Ilaahuna billahi tawfiiq.